Adaa ile, adaa ile, adaa ile, ani adaa kule.
Anaa kule, anaa kule, anaa kule, adi anaa kule, adaa ile, adaa ile, adaa.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, meel walbaa joogtiin, maalin wanaagsan. Waa Nimco iyo Hergeb ya. Alxamdulilah kula cala xaal, wuxuu Ilaah keena dambi dhaaf Allah nooga dhigo. Maalmahan xoogaa iska yar xanuunsanaa, weli xanuunkiistoo yar wejigeyga waana kasuwaya, wallahi bilaah, indhaha iba bararsan, hergeba beerka iyo tumooy, waa i xanjirnooya, waa i xanjirnooya. Aada idiin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtiin, dadka jecel, dadkaan jeclahay. Maanta waxaan idiin hayaa hees cusub, one hour keliya ayay taalaa. Reactionkeeda waa dad aan caadi ahayn inaba. Maslax Mideeye iyo Deeqsan, Adaan ku leh, adaa ku leh, adaa ku leh. Allah, heesta way cusubtaa, one hour ay taalaa. Markaasasaan reaction aan ka bixin doonaa, bal aan isla aragno. Music drama macaan qurux badan oo tiiba Abuu Jeceel ay ku bilaabatay. Actor iyo actarad inay Hindi yihiin oo umalaynayna sawirkooda saaraya.
Mar aan hadle ii maqal, ma aqaano sidaan ahay.
Deeqsan aa bilowday, codkeeda caadi maha naagtaas. Mar aan hadle imaqal, ma aqaano sidaan ahay ay tiri.
Markaan kaligayahay muddo waan maqanahay.
Markaan keligay ahay intaa waan maqanahay aan dhahay duqa. Heesta jecel waaye dabcan, raab ma aha. Maslax Madaaya ilaa markiis fanaka socodkiis waaba iska jeclaa bo. Heesta u qaadayo dhahay kuraba kuraba kuraba, isay gabadhaan gabar isla qaadayaan. Gabadha ma aqaan ani badanaa heesaha maba dhegeysta because waqtigaas ma ahel, laakiin heesaha aan dhegeysta ay kamid tahay heestaasne.
Adaan kugu mashquulsane, malaha waan ku jeclahay. Adaan kugu mashquulsane, malaha waan ku jeclahay. Mar aan
Adaan kugu mashquulsanahee, malaha waan ku jeclahay. Dabcan haddii aad qof maalmahan dhan maqan tahay, aad sidaa tahayna ogeen, qof kale aad ku maqan tahay, waa jeceshahay. Jecelka calaamadihiisa waaye.
Hadle ii maqal, ma aqaano sidaan ahay. Markaan kaligayahay muddo waan maqanahay. Adaan kugu mashquulsane, malaha waan ku jeclahay. Adaan kugu mashquulsane.
Adaan kugu mashquulsanay kusoo celisay, malaha waan ku jeclahay. De Deeqsana maasha Allah, codkeeda iyada naftirkeeda heesto oo waa dhegeystaa oo qadar kii maxaa la dhahay akhi, Qamar Suudani, Qamar Suudani hees ee la qaadayso, wadnaha qufusho furaha qabsaday, heesta ay dhehaysana macaan waaye.
Malaha waan ku jeclahay. Anaa kule, anaa kule, anaa kule, adi anaa kule, adaa ile.
Anaa ku leh, anaa ku leh, anaa ku leh, adi anaa ku leh, ya adiga anaaba kuleh taagan tahay.
Adaa ile, adaa ile, adi adaa ile.
Anaa kule, anaa kule, anaa kule, adi anaa kule, adaa ile.
Adaa ku leh, adiga anaa ku leh. Maslax Mideyna abaa waa hoostuu kala jiibinooya, maasha Allah. Ninkaas waxaa laga rabaa umaleynaa, wuxuu naga bareejeynayaa aniga teyda markay ay tahay heesaha oo maxaan leeyahay kuwaan dibad kasoo heesaha America iyo meelahaas, heesaha oo codkiisa heesta oo naftayda adaan kula hadlaya markuu qaadayo, toonka uu ka heesayo, macnaha Soomaali camal mu u heesaba ninkaan, wuxuu u heesaa orbe orbey orbey camal su heesaa.
Adaa ile, adaa ile, ani adaa ile. Miyaan kugu waalanahay? Ma adaa dhahay waan ku jeclahay mise maqalkayga
Miyaan kugu waalanahay? Ma adaa dhahay waan ku jeclahay? Maslax waayaa tukadiis.
U qaatay ma dhacayse waa maxay?
Baa iga hormare.
Mise maqalkaygaa u qaatay ma dhacayse waa maxay? Heestan Xamar iyo reer waqooyi isku darsan waay, lahjadihii koonfur iyo reer waqooyi oo isku darsan waay. Adaa ileh, anaa kule, reer waqooyi waaye. Maaqa waxay tahay dee inta dambena waaba iska reer waqooyi.
Sidoo kale waan kaa helay, aduun baa iga hormar.
Aduun baa i hormaray, sidoo kale ana waaba kaa hela istaagan yahay, maadaama adiga i hor muuqatid. Waxaa lahaa sheekadii oo sheekooyinkii oo jaceylka camal waayno, bakeerigan kaa dhex arkaa, baaquligan kaa dhex arkaa. Laakiin xaqiiq waaya, qofka markii uu qof si dhaba u jecel yahay, waxaa hubaal ah bini aadamka wuxuu soo jeedi karaa dee waa 18 saacadood, 12-ka maalinta markii laga tago lagu daro 4ta saac oo habeenkii ilaa iyo adi 6 saac iska dheh. Ee qofka aad jeceshahay nus saaci qalbigaaga waa in uu ku lahaadaa, haddii uu jeceylka dhab yahay, xaqiiqda u yahay. Nus saacad, nus saaciiba 10 daqiiqo oo kamid ah qofkaas qalbigaaga wuu ka fikirayaa markii si dhabaa wax u jeceshaa waaya.
Sidoo kale waan kaa helay, miyaan kugu waalanay? Ma adaa dhahay waan ku jeclahay, mise maqalkayga oo qaatay? Ma dhacayse waa maxay? Aduun baa iga
Ma dhacayse waa maxay? Ma adaa dhahay waan ku jeclahay. Marka heesta muuqaal ma aha, maqal waaye, saa u wada jeedaan waxa waaye. Laakiin waxay saareen dad iyaga ka turjumaya, wiil iyo gabar qurux badan, wejigooda lama arkaayo, hoosaami mugdiya ku jiro. Marka hoos camal waaye, laakiin qaabka ay u sameeyeen.
Aduun baa iga hormaray, sidoo kale waan kaa helay. Anaa kule, anaa kule, anaa kule, adi anaa kule, adaa ile, adaa ile, adaa ile, ani adaa ile, anaa kule, anaa kule.
Anaa ku leh, adi anaa ku leh, adaa ileh, adi adaa, adi anaa ileedaa camal. Haddii lis yeesho maxaa yaalo? Waaba lis yeeshaye. Marba haddii lis yeesho war maa yaalo? Waa maya, waa lis leeyahay waay. Waa ku soconaynaa weli heesaa.
Anaa kule, adi anaa kule, adaa ile, adaa ile, adaa ile, ani adaa ile.
Mankaad marti u taho ku macsuume ma adege ma noqon.
Maankaad marti u taho ku macsuume ma agdege ya qalbiga naftarkiisa aaba ku casuumeybo. Marka ma dhex ma agdege nas dhex degaaba kasi fiicnaan lahayd.
Mulkilaha maamula ma yeelani aan kumilaya ma ahaan.
Ma u noqon mulkilaha maamulo mad iyeelani. Waa iga gadan tahay heesta.
Gesi oo ma idhowrani ma isida markaleeto maadila.
Ma ahaan kisi oo ma idhowrani. Wow.
Jiri.
Inan ku matali waa ballanoo kuma heersanay.
Inaan ku matalo waa ballan u taagan yahay.
Maal iyo duunku horyatay waad ka muuqani, madaxan ku saari.
Maal iyo adduunan kuu horay, agteeda waad ka muuqani. Maslax Mideeye caadi maaha.
Marwaadiyaana ku meel mari, ma aqani.
Madaxaan ku saari, marwaad ii ahaani, aan ku meel mari, yacni waa kugu faani. Okay.
Kale magacaagan qalbiga ku qori.
Ma aqaano ruux kale magacaagan qalbiga ku qori. Waa hees jecel aan caadi ahayn, waa inoo erayo fudud oo la fahmayo, oo dhalinyarada ay fahmi karaan, dadka waaweyn ay fahmi karaan, oo macaan oo gadan waaye, maasha Allah.
Mankaad marti u taho ku macsuume ma adege ma noqon mulkilaha maamula ma yeelani aan kumilaya ma ahaan kasi oo ma idhowrani.
Intii kusoo celisay iyadana hadda may dhowrani.
Ma isida markaleeto maadila jiri.
Maad isiin maankoo maad ila jiri.
Inan ku matali waa ballanoo kuma heersanay, mal iyo duunku horyatay waad ka muuqani, madaxan ku saari marwaadiyaana ku
Maasha heesna waa yaaq, maasha Allah ma la dhihi karee, idaa bees dambi iska ee, laakiin soo anaga muslim anahay maho, afkiyaa bartay, waxay nala fiicnaadaba inaan maasha Allah dhahno. Carabta waxay dhahaan qul maasha Allah. Qofka markii aad ka heshid xataa oo waxqabadkiisa aad fiirisid, aad dhahdid qofkan si fiican wuxuu qabanooyaa, ama qof qurux badan kusoo agmaro kaleete, wax indhahaaga u bogaan oo kale aa aragtid, maasha Allah inaad dhahdid muhiim waay, because qofkaas ma raacaysa, ishaada ma majiiranayso aa laga wadaa taas macnaheeda. Laakiin anaga Soomaali haddii nahay, qofka noogu caansan, qofka noogu cod dheer, qofka noogu waxaysan oo maasha Allahda ah, waaba caynaaba. Waxaan dhehaynaa Allah lacala kama soo qaad ba cod macaanta wax Allah alla eega eegu ee dhalay, muxuu cod macaan yahay, lacala abaha ku yaal cod macaana.
Aa laleeyahay macnaha amaan iyo caay isla socod Soomaaliya ugu imaaw adig.
Meelmari ma aqani ruux kale, magaca qalbiga ku qori. Anaa kule, anaa kule, anaa kule, adi anaa.
Anaa kule, adaa ileh, adaa ileh, anaa ileh, anaa kuleh, anaa kuleh, adi anaa kuleh, noo ileh, adaa ileh, adaa ileh. Dadka ay soo qaateen dad romantic caadi ah waay oo sawirka saar oo arkoosin idinkaba qaabkay u jilooyaan, qaabkay u matalooyaan ah.
Kule, adaa ile, adaa ile, adaa ile, ani adaa ile, anaa kule, anaa kule, anaa kule, adi anaa kule, adaa ile, adaa ile, adaa ile, ani adaa ile.
Allailehe anagaa isla hee hee kastaasaa ku celiso.
Allaylehe inagaa islehe, allayaa ina kala tiri.
Allailehe anagaa isla hee.
Allayleh inaan kula joogi ila dunida aan ka tage.
Allailehe isna wuxuu dhahay inaan kula joogay ilaa dunida aan ka tegay, macnaha inaan ka dhimanayo waa kula joogaa, no adleen ba agtaada joogaa.
Allaylehe miyaan ku tiri oo allaylehe miyaan ku siri.
Allayleh.
Allailehe miyaan ku tiray oo allailehe miyaan ku siray, macnaha ma ku siraaye mana ku tiraayo waayo maku iloobayo le adminis.
Inaan ku wadan oo weligay aan ku sida.
Allailehe inaan ku wadan oo weligay aan ku sidan.
Allaylehe inagaa islehe, allayaa ina kala tiri.
Allailehe anagaa isle ilaa waana kala tirin camal waayo no macnaha.
Allayleh inaan kula joogi ila dunida aan ka tage.
Allaylehe miyaan ku tiri oo allaylehe miyaan ku siri.
Allayleh.
Allailehe miyaan ku tiri oo allailehe miyaan ku siri, maya.
Inaan ku wadan oo weligay aan ku sida. Anaa kule, anaa.
Akaas maslaxa gobolka ka jeclay sidii si loo dhahay caadi maaha ninkaan, caadi maaha Maslax Mideeye, hore u socoyaa saaxiib.
Kule, anaa kule, adi anaa kule, adaa ile, adaa ile, adaa ile, ani adaa ile, anaa kule, anaa kule, anaa kule, adi anaa kule, adaa ile, adaa ile, adaa.
Ahey, heesta intaasay kusoo gabagabowday, adaa ileh iyo anaa kuleh ee sheekada kusoo dhamaatay. Maslax Mideeye, Deeqsan Cabdinaasir, Macalin Caydid, aadaa idin salaamnay fanaaniinteena qaaliga ah, maasha Allah, codkiina heesihiina dee waa kee saa idinkugu sheeg waay, maasha Allah, afkaa bartay. Asxaabteeda waxaa idinka raaligelinayaa anigoo hergeb ihaayo, qandho, adiga 2 week camal waa iska xanuunsanaa, waa qandhanaa, hergaba ihaayey, guri ma kasoo bixinin sida aad dareemaysiin. Haddaba reactionka gurigayga dhexdiisa laga soo bixinayaa. Codkaygana waa ka dareemi karteen in uu hergebsan yahay, laakiin xilliga filmaanta aad turjumi jirnay, filmaanta oo anoo hergebka ihaaya aan turjumaayo ee way ka fiicnaan jireen filmaanta kale. Macnaha anay ra'yi ahaanteeda le waaye, anina amaana ma jecli, because Soomaali hore waxay ugu mahmahdaa nin isfaanshay waa ri soogtay. Adigo xataa intaa is sheegi lahayd, waxaa fiican bulshada inay ku sheegto. Bulshada maasha Allah way noo sheegaanba waxaan nahay ma aho. Marka filmaanta aan codkayga hergabka uu leeyahay, ani kuwa kaleeto xoogaa igala qurxanaan jireen, waa igala macaan jireen. Codkayga wuxuu yahay commentiga waa igu soo qori kartiin asxaabta, aan iskaga dul qaato. Wax badan waa idhahdeen Nimco waa cod macaan tahay, saan waaya tiriishadeena wilo. Maanta hadduu codkayga qaabdara idinla noqdo, macnaha iyo dulqaato, waa xanuunsanahay, anoo xanuunsanahay haddana waxaan jeclaystay in aan wixii cusub oo soo dhacbo aan la wadaago team Nimco Heybe, dadka igu xiran. Aad baan idiin salaamayaa, caafimaadaan idiin rajeynaya. Anagana Ilaah baa mahadle, dembi dhaaf Allah nooga dhigo. Oo iska xanuun xanuun yar oo iska caajis yar leh ma ogiya, waa laga boodi doonaa insha Allah. Reactionkeena intaasa kusoo gabagabeyneynaa. Intaan hees noocaan ah ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa anigoo Nimca Axmed Heybe ah. Mac salaama.